Jiingado xabada ku dhaceen in dowladda magdhow looga qaaday. Sidaa daraaddeed waxa dadka saa uu u samaynayey waxay ahaayeen dad dowladda ku jiray oo xubin ka ah oo beesha Habargidir ka soo jeeday, cadaadiskaasna ku hayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kuu soo haray wasiirka amniga. Wasiirka amniga dadkiisii caawa meesha ku la'day iyo dhibaatooyinka ku dhacay one day kama hadlin, xuquuqdoodiina ma raadin. Marka arrimaha noocaasa niyo way jiraan. Ninkan in adeerkay inuu daaqad iska tuuray, lug ay wax ka soo gaareen, lug uu ka jabay, xogtu saasay igu soo gaartay. Saad u haysid ma garanaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War Cumarow, Cumar MJ.
Ani waa ka dhacaya, maqlaysaa? Horta waxaanu ka hadlaynaa waa dowlad iyo qabiil. Dowlad iyo qabiilna meel ma galaan, ma garat?
Haye.
Ciidankana reer iyo qabiil iyo saaxiibtinimo laguma soo qore, tababar iyo isbiliin sirtiis dowladda lagu aaminaya, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye nin marya calasa oo laga keenay Gede iyo maxaa la oran jiray, ama laga keenay Gaalkacyo, ama laga keenay Xamar laga soo qoray oo aan isbiliin iyo dowladnimo waxba aan kala socon, kii Turkiga iyo Khadar ku soo tababarta intii meesha laga saara haddii la keeno, dee inaad ermacaana waa sidaan kuu sheego, waa dib u soco, hore u soco, ma fahanti? Maxaa daa la kororsaday, ma maqlaysaa?
Sax.
Hal ogo oo nin la oran jiray Faroole ayaa xilligii Sheekh Shariif wuxuu yidhi Muqdisho haddaan caasimadda laga rarin biyo Soomaalidu 15 sane kabacdi ama 20 sane kabacdi bay baraarugi doontaa sida meesha maanta ay taaleen oo laan doontaa, ma garat?
Sax.
Dad baa waagii waxay oran jireen waa cunsuri, waa qabiilaysti, waa ay dad baa waxaas waagii Faroole ku oran jiray, ma garat?
Sax.
Maanta sheekadii hameenkaa uu sheegayey baa meesha taalla. War Soomaaliya qofka hadduu madaxa ka jirrado, dee inaad jirka kale lama daweyn karo haddaa madaxa la daweyn, ma garat?
Beentaa ma ah.
Maskana madaxa laga dila. Soomaaliya madaxeeda waa Muqdisho, madaxa Soomaaliya haddaan
Wax yar marka dhegayso. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle u horreeyey oo degan xaafadda iyada ah ayaa wuxuu soo qoray, fiiri, wuxuu soo qoray qoraal oo Facebook soo dhigay. Wuxuu leeyahay waddo kasta ee Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiyo, mana ahan waddo shacab u furan. Bal warkaas baa u dhegeysiya. Waa la soo daayey qaraxa, yaa soo daayey? Bal su-aasha maxaad ka leedahay?
Inaan way iga dhex gashay realitiga markii laga hadlay, inaad irmacaane marka hore aan kuu sheega taas aniga nimanka meesha jooga ayagaa wax qarxiya, dadkana ayagaa laaya, ninkay doonaan iyo beeshay doonaan iyo qoladay doonaan iyo qofkay u arkaan inay afkaartiisa ka soo horjeedaan ama isdhaafinayaan bayna isdhaafiyaan. Wax maanta bilowdana ma ahan. Hal daqiiqa qabo.
Haye. Waad u jeedaan walaalayaal, waad u jeedaan xaalka halku maray, waad u jeedaan, waad u jeedaan, waad u jeedaan, waad u jeedaan barta baashu taaganta, waad arkaysaan meeshan bahal la galeen bay noqotay. Waa runtiis. Ilaahay baan idinku dhaariyay ciidamo sirdoon qaran oo xilliga ogaantee qofka la soo qorayo kow damaanad baa lagu qorayay nabadoonkiisa beesha. Wallahi inaan beesha qaali bay ahayd. Qofka askariga nabad sugidda loo qorayo waa in la soo mariyaa uu nabadoonka uu beesha uu ka dhashay iyo xildhibaankiisa uu saxiixaa.
Ayadana waan dhamaysanaya, maqlaysaa? Waa ka tagay anigu yahay.
Haye.
Waxa weeye marka niow qaraxa kan reality marka laga hadlayo ama sida runtaa loo wajahayo, 7 jentimuute ama 7 meelood oo ciidan joogaan, inaad ermacaana inuu soo dhaafo oo halkaa wax lagu qarxiyo oo nimanka ay galaan, anigu layga dhaandhacsiin mayo, mana aaminayo, mana rumaysanayo. Waa run. Isbaarooyinka waxaan la dhigayo oo meel kasta xidhan waxaa lagu dhibaataynayaa uun shacabka keliya. Ilaa isbaaradu waxay daadsan tahay Afgooye agteeda. Maalin kastoo qarax dhaxo waxaa la isweydiiyaa yaa soo gudbiya, saw soo maraan. Inaad meeshtan shacabka ayaa waxa laga xiraa wadooyinka, shacabka ayaa waxa loo diiday horumarkooda keliya. Maalintii loo baahan in wax la qarxiyana waa la qarxiyaa, maalintii shacabka la dhibaataynaya shacabka lagu dhibaataynaya. Marka meesha tan realityga marka laga hadlayo, waxaa qabsaday kooxda fadhida duurka ku jidha oo Al-Shabaab la yidhahda. Group waa isku group baa anigu aaminsanahay. Meesha tana ilaa caasimadda laga raro oo caasimadda ama Beledweyne la geeyo ama Gadan la geeyo ama Kismaayo la geeyo ama Gaalkacyo la geeyo ama meel bannaan la geeyo, Soomaali mana dawoobayso manana caafimaadayso. Dadka meeshaan joogan hadda ninka lama hadsanaad inaad eer gurigiisiibaa buu xataa baa fiirada Dhuusamareeb tuuladuu ka soo jeedo Al-Shabaab baa haysta, may maqlaysaa? Marka dadka ka dad xal raba ma aan meesha tan inaad eer waxbaa lagu kala boobaa. Calaashaan nimanka kan la yidhaahdo Damji la yidhahdana waxay Daaroodkana waxay ka soo qaataan inta u liidata. Runta markaa kuu sheego.
Inta u liidato ugu doqonsan bay ka soo qaataan oo ay fariistaan ilaa midka ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha. Ma fahamtid? Waxa weeye marka waxa weeye ii sheeg sidii doona ayaa loo sheegaa, magac bayna meesha ku fadhiyaan. Meesha inaad macaan shacab looma dameeyo, looma dan looma hayo. Waxaad la socotaa yaada nin wiilkiisa Ingiriiska isku qarxiyey oo la yidhi hal sano ayuu agaasima ku-xigeen ka ahaa, 4 milyan buu gur kala xagee baa keena lacagta, ma garata? Waxa weeye marka ii sheeg waxa la meesha inaad macaana canshuurta baa iyaga baa la kala tirtaa. Meeshana canshuurta lagu bulaa. Shacabka aan Muqdisho joogana waa shacab wanaagsan, waa shacab sharaf leh, laakiin Ilaahay subxaan qaadira madax xun baa Ilaahay u sameeyey. Qofkii dantooda ka shaqaynayana ma yaalaan. Maalinta waxaa arkaya odayaashii hadlaya oo ay leeyihiin Farmaajo markuu joogay sida tan xaaladdu maaha, Xasan Sheekh Maxamuud ma isbaarooyin buu noo soo kordhiyey iyo dhibaato hor leh mase xal baan keenayaa bulaa. Marka niyo waa kaa degayaa inaad ermacaane.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya maadaama nin oday tahay. Nin weyn oo oday ah oo ah taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aan aniga, adiga, Cumar iyo nin kaloo iska hadla aan ahayn, Fahad Yaasiin baa waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi maalintii aan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu magacaabi rabaa Mahad Salaad taliyaha nabadsugidda, aad baan uga naxay, fariinna waa u diray. Maxay tahay sababtaa layidhi? Suu yidhi Mahad Salaad waa Al-Shabaab wey, ma weliba Al-Shabaab maahana, shaqaale u yahay. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Inaad Erfaad waxaa ka sii horreeyey ilaa saddex xildhibaan iyo wasiir baa ka horreeyey. Haddaad xasuustid ninkii la oran jiray Goodax Barraa ka horreeyey. Haddaad xasuusatid inaad ermacaane oo maskaxda dib aynu u celino, ninka kan ilaa qaraxii Faysal ee lagu qarxin jiray madaxtooyada xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheekada tani soo taxanay soona taalay. Xataa wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasu maalintii ninkii la oran jiray Rooble ra'iisul wasaaraha uu noqday oo xogta loo gudbinayay, raggii loo sheegay inuu Al-Shabaab ahaaba ka mid ah. Marka inaad erwacaana meeshan group Al-Shabaab baa qabsaday, groupkii baana haysta, dadkana ayagaa qarxinaya, dadkana ayagaa laynaya. Qof alla qofkii qaymale oo gobolnimada ka yimaaday ama dareemaya wanaagga Soomaalinimana waa la qarxinaya ama xilkaa laga qaadaya. Marka inaad ermacaane meesha tan ninkii xal ka sugayow, xal meesha tani ma yaallo, xalna kama soo socdo anu saan aaminsanay. Waanad arki doontaana barta ay maanta taallo. Hadda waxaa jira hal ciidan baa jira, waa ciidanka la yidhaha Haramcad iyo Gorgor, ciidamada lagu soo tababaray. Halkaa gruub baa jira ciidamaa, inta kale qabaa'il weeye. Ayagana waxaad arki doontaan ayagoo intii la kala furfuray. Hadda waxaan dhegaysanay maalmo dhaweyd ama xog hoose aan ku helay in la yidhi askari walba qabiilkiisa ha ku biro. War askarigu qabiilba mase waa qaran? Inaad marka waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii lasoo kabkabay 18,000 oo xilligii Farmaajo uu soo tababaray ama kasii horreeyey baa meeshaan kusii kala yaaci doona. Waxayna iska waraysan doonaa haddaynaa dhiman sanad iyo 2 sana kabacdi, ayagoo leeyahay Haramcad iyo Gorgor waxaa loo kala jaray, qabiil baa loo kala jaray, kooxayna ku kala biireen. Intaas baanu sugi doonaa. Meesha tanna inaad waxa ma yaalaan. Midkan hadda meesha fadhiya oo ra'iisul wasaaraha la sheegayana, asaguna waxa weye maalinba ninkiina adeerkiisa lagu dul cunayaa. Meeshan mushaar baa laga qaataa, gruub gaangisaana meeshan ku wada qaraabtay ee aan dowladnimo iyo xal rabin. Waan ku salaamaya nimaanu.
Aad ugaaska guud ee beesha Mareexaan baa soo galay. Ugaas soo dhawow, ugaas soo dhawow, bikulli ixtiraam. Ugaas soo dhawow, muud ka bax, ugaas muud ka bax, ugaas muud ka bax.
Haa, muudka waa ka baxay akhyaare, waan idin salaamay dhammaantiin.
Bal horta waxaan Maadaamaad ugaaska guud tahay, bal nooga warran xaaladda guud, bal dadkii degaankii, dadkii qaraxii meesha uu ka dhacay, maadaama aad nooga dhunduleesho ugaaskina aad tahay, bal dhimashadu geerida meeqay maraysaa? Maxaad war ka haysaa?
Horta geeridu hadda saddex baa la ii sheegay, runay been waxay tahay ma aqaano, oo ninkaan hadda Facebooka lasoo dhigay. Laba kalena waa la sheegahayay iyo rag kaloo ka badan. Hase ahaatee qaraxan waa qorshaysnaa baa la yidhi, ninkan wasiirka ahaa loola socday. Sida aad la socotaan, qaraxii hore oo hadda ka hor ka dhici jiray hoteelkii la oran jiray Xayaat miyuu ahaa, waxaa loo socday baa la yidhi hadda ka hor. Anugu nin baa afkiisa igu warramay. Gogol baa waxay ka dhacday Hotel Jaziira, Jaziira ku yaallo, oo wasiirka uu qabtay oo beesha uu u qabtay. Maadaama sidaa jirto, shirka marka hore wuxuu ahaa inuu ka dhaco. Ninbaa xaqiiq iigu warramay arrintaas, xilna ka soo qabtay dowladihii hore, safiirna ahaa. Wuxuu yidhi marka qaraxina ku jiray, qaraxii ka dhacay Xayaat ku jira oo qabsaday, waa Ilaahay waa ka badbaadiyey ninkaas. Isaga iyo nin kale buu ahaa oo Mareexaan ah. Gogosha waxay taallay meesha la yidhaahdo Xayaat, balse waa laga kansalay. Si deg deg ah oo ogaansho la'aana bay oga heleen, garanaysaa, vacancy hoolka ku yaallo oo qaali ah, hotelka la yidhaahda Jaziira.
Sax.
Halkaas shirki markay ku qabseen, shirki soo dhammaaday, ayaa ninka ii warramahaye iyo laba nin oo la socoto qaraxa gashay, qaraxa meesha ka dhacay aaday kuna qabsaday, ayaa waxay yidhaahdeen: "War maanta waa tii meeshaan aan ku ballansanayne, aan israacno, meesha aan tagno." Nin marka ii warramahayey baa wuxuu yidhi: "Ma aadi kara, maqribkii baa dhowaya, aniga hoteelkayga ha la igeeyo." Hoteelkii baa la geeyey. Nimankii meeshii ayay aadeen. Markay meeshii aadeen, isla markiiba ay tageen buu qarax baa qabsaday. Qaraxaas waxaa loo waday ninkan wasiirka ah oo xogtiisu ahayd meeshaas shirka inuu ka dhacahayo, meeshaasna ay ku shidaysa soo gudbiyey.
Sax.
Maantana waxaa loola jeeday asaguu ahaa. Hadalkiina waxaan ka soo gaaray xildhibaan hadlahayo ma jiro. Beriira waa loo qaylinayey, birta dheer waa loo qaylinayay. Horta xildhibaan maanta meeshaa ka qaylinaya ma jiro ama xaquuqdaas raadinayo. Niman waan waan ku socday bay ahaayeen nimankan. Inaan ka waraystay Nairobi caawa, wuxuu igu yidhi gaalnimiin bay ahaayeen, in la laayo waa ku qasbnayd, laakiin hadalkiisi dhag uma dhigin. Laakiin si xog uu iigu warramay, wuxuu yidhi ninka wasiirka ah inay isku jifan yihiin. Qaraxa waxaa loogu talagalay buu yidhi oo loo waday asaga in la isdhaafiyo ayaa loo waday, ma garatay?
Sax.
Si nin kale xilkaa loogu magacaabo meesha uu joogo, si nin kale loogu magacaabo, ma garatay?
Sax.
Isagaa loo waday qaraxa, Ilaahayna waa ka badbaadiyey, ma garatay?
Sax.
Horta dhimashada sax hadda anigu uma hayo, laakiin ninkaas Nairobi aan kala hadlay baa anigu igu yidhi maray ayagu 5 o'clock u ahayd Africa, saddex nin baa lasoo sheegay buu igu yidhi, ma garatay? Oo ninkaas ku jiro Ingiriiska ka imaaday. Marka haddee in wax nagu dhacaan oo la iska aamuso wax fiican ma aha.